Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Donald Trump ayaa maanta waxa uu booqday gobolka Texas oo daadad xooggan iyo fatahaad uu sameeyey webiga Guadalupe uu ku sameeyey Jimcihii lasoo dhaafay oo bisha Julaay ay ahayd 4, xilligaasi oo weliba maalinta xorriyadda ee Maraykanka loo dabaaldegayey. Trump waxa uu booqday gaar ahaan degmada ugu badan ee dadka ugu badan ay ku dhinteen, carruurta ugu badanna ay ku dhinteen, waa Kerr County. Waa uu kormeeray, waxa uu arkay burburka ay fatahaadu geysatay, gaar ahaan webiga Guadalupe, oo ah in geeda aad u fara badan, guryo aad u fara badan uu qaaday. Horta dadka ilaa hadda ku dhintay daadadkaasi iyo fatahaadda webigaasi uu sameeyey 120 qof ayay maraysaa. 160 qof dad ka badan, ilaa iyo 170 ayaa la sheegayaana weli waa la la'yahay. Laakiin Trump degmada uu booqday ee Kerr County la yidhaahdo waa degmada dadka ugu badanna laga la'yahay, dadka ugu badanna ay ku dhinteen, carruurta ugu badanna ay ku dhinteen. Xeradii Camp Mystic ayaa ku tiilay oo 700 oo gabdhood oo high school dhigtay xilliga fatahaaddu habeenkii ay dhacaysay ay halkaasi jiifeen, maadaama xilliyada summerka ama kulaylaha gabdhaha iyo wiilasha ay jiraan meelo kala duwan oo ay tagaan oo halkaasi taleefanada laga qaado, activity badan, dabaal iyo ay kusoo sameeyaan. Marka degmada Kerr County oo hadda ah degmada lagu haysto in dadka degan aysan habeenkaasi siinin degniin ku filan si dadkaasi ay meelo sare ay u raadsadaan ayaa Trump uu booqday, indhihiisa ayuuna ku soo arkay burburka degmadaasi oo keliya 93 qof ayaa ku geeriyootay. 60 ka mida waa dad qaangaara, 36 ka midana waa caruur. Dadka ugu badanna degmadaasi ayaa laga la'yahay. Marka Trump waa uu difaacay oo mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta degmadaasiba waa uu difaacay, maadaama lagu eedeynayo in dadka digniinta taleefanadooda loogu diray xilli ay hurdeen, weliba hurdada meesha ugu macaan ay tahay 10 saac iyo 9 saac habeennimo, in dadka qaar loo diray digniinta, welibana la leeyahay taleefanada dhan laguma wada dirin. Xitaa waxaa jira code gooni ah oo the red code la yidhaahdo oo codad dadka in duuban oo loo diro ah. Waxaa la helay hadda shalay in ay qaar ka mida kooxaha gurmadka ay isku dayeen oo yidhahdeen codkaasi ma dirnaa, iyo iyagoo isdhahaya supervisorkeenna kama haysano wax amara in codkaasi la diro. Marka Trump waa uu difaacay mas-uuliyiinta Kerr County oo dadka ugu badan ay ku dhinteen iyo kuwa gobolkaba. Waxa uu yidhi wixii ay qaban kareen waa ay qabteen, masiibadana waxay ahayd masiibo 100kii sanaba hal mar dhacda. Waxa uu yidhi webigii yar aan soo arkay sida uu burburka u geystay ama burburka uu geystay wax isku mida ma ahan, oo indhihiisa ayuu maanta ku soo arkay. Waxaa la socotay wasiirka amniga gudaha Kristi Noem, laakiin dowladda dhexe iyo weliba maamulka gobolka Texas waxaa lagu eedeynayaa in masiibada dhacday degniin ku filan dadka aysan sii siinin si ay.